Waxaanu soo gaaray oo aan ku sugannahay magaalada magaceeda 100 sano ka hor gabdhaha lagu shukaansan jiray, lana oran jiray Dhaxyar Dhuuboy Dhanaan dharma kaaga keena.
Waa degmada Dhanaan ee ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ay ka mid tahay labadii degmo ee ugu horreeyey ee guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida degmanimada qaatay.
Magaaladan iyo taariikhdeeda waxaanu ka wareysan doonaa mid ka mid ah isimada dhaqanka ee degmada Dhanaan. Suldaan Maxamed Xirsi ayaa dhinaceena fadhiya oo nooga warbixin doona magaaladan Dhanaan iyo taariikhdeeda. Suldaan, soo dhowow.
Magaaladan Dhanaan horta waa magaalo taariikhi ah markii loo fiiriyo deegaanka. Waa magaalo waxay ka mid tahay degmooyinkii ugu horreeyey ee deegaanka ayay ka mid tahay. Waxay ku taallaa bartamaha deegaanka Soomaalida ay ku taallaa degmada Dhanaan. Bartamaha deegaanka Soomaalida ay ku taallaa. Magaaladu waxay ku soo caanbaxday dhanka beeraha iyo lo'da. Waa dhul beeraley ah. Markaa deegaanka dhan walba uga baxdo, intan area Dhanaan ku fadhido waa dhul beeraley ah. Dadkii markaa dadkan ka horreeyey wuxuu dhaqan jiray ee ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa beerahaas iyo lo'da ay dhaqdaan buu ahaa. Beeraha marka halkan laga tabcado waxaa looga iman jiray ilaa Somaliland, ilaa Puntland, ilaa Muqdisho, dhulkaasoo dhan baa looga iman jiray. Waxay markaa degmadii dhaxashay in Soomaalida ku nool caalamka, qabaa'ilada Soomaalida ah, qabiil kasta inaan laga waayin, ugu yaraan qabiil kasta qofbaa ka joogay. Marka magaalo ganacsi bay ahayd. Waxay noqotay magaalo dadkii kulmisay noqotay. Waxayna u kulmin jirtay ugu weynaa iyada waxaa laga qaadan jiray haruurka ama masaga yaryaraha, waxaa laga qaadan jiray hargaha, waxaa laga qaadan jiray malmalka iyo fooxa, intaas subaga, waxaasoo dhan baa laga qaadan jiray iyada. Iyada markaa dadka waxay samayn jireen inay intay usoo ganacsi tagaan ay alaabta keenaan oo lagu kala bedesho. Marka taasaa waxay sababtay, maadaama meeshan ay dhulbeereed ahayd, in dadku raashin u baahna xilligaa. Berigaan wax dibadaha laga soo dejiyo raashimada ma jirin, dadku wuxuu cuni jiray wixii dalka kasoo guu cuni jiray. Marka taasaa sababtay marka in dadku meeshan xilligaa yimaado. Magaaladu waa magaalo xilligay degmada qaadatay waa 1935-tii bay ahayd, wayna ka fogeyd xilligii la degay. Waa magaalo 200 sano mataqaanaa gudaheed la deganaa wey, ilaa 200 sano ku dhawaada. Laakiin xilligii degmada heshay baa wuxuu ahaa 100 sano ka hor.
Xilliga degmada heshay
ayaa 100 sano ka hor ahaa, 1935-tii. Marka qiyaastii waa sagaashan iyo 91 sano.
Waa 91 sano.
Marka degmadu qaabkaa weye. Hadda godaydan ma jirin beriga iyada, dhulkan nawaaxigan ilaa hadda ceelweynahan gobolka wax dhan ma jiri jirin.
Waxay ka mid ahayd baanu maqlay, Suldaan, degmooyinka ugu horreeyey dowlad deegaanka.
Waa labadii degme ugu horreysay mid ka mid ahayd. Kolleyta kale Awaare weye iyo ayada, labadaasaa degme ah.
Waa Awaara.
Marka halkan hadda buurtan koray fadhin jireen hadda dadkii qolyihii hore, maamuladii hore fadhin jireen. Marka meel istaraatiiji ahoo deegaanka bartamiisina way ahayd. Magaaladana waa magaalo hawo macaan weye sideedaba.
Waxaanu maqalay waqtiyadii hore oo ma garanaysaa magaalada magaalo ganacsiyo taariikh fog inay tahay, hablaha in lagu shukaansan jiray Dhaxyar Dhuuboy Dhanaan dhar makaaga.
Ha, dhaante dhar makaaga tola. Ha, markii ciyaarta ay timaado ee dee la ciyaarayo, dadkaa kale meelaha ka imanayana way xiisayn jireen dhaantada inay tagaan. Marka Dhaxyar Dhuuboy Dhanaan dhar makaaga tolaa baa la jiray. Dharka marka iyadaa la keeni jiray oo waxaanay soo saartay ku bedelan jirtay. Marka deegaanadan oo dhan baa marka iyada laga gadan jiray badeecada. Marka iyada oo mataqaanaa ay meeshii sida hadda guryaha uga dhisan tahay iyo hadda caasimadda u tahay oon ahayn, iyo haddana waxay u ahayd magaalo dharka laga gato oo badeecooyinka laga gatay ahayd. Marka inta badan Dhaxyardhuube dhar makaaga tolaa baa la jiray. Waxaa kaloo jira oo caan ku ahayd geed la yidhahdo danwaa, oo magaca dhanaanta oo kale waxaa usoo raaca geed la yidhahdo danwaa baa jiray. Qofka dhasha ee loo wanqalo lafihiisaa lagu xidhi jiray. Marka geedka, marka geed weyn buu ahaayo, mataqaanaa aad u weyn buu ahaa.
Qofka markuu dhasha lafihiisa
Halayaa lagu xidhi jiray oo waxaa weeye wanqalka waa lagu xidhi jiray. Waxaa kaloo jira isla geedkaasa aad u weynaa oo waxaa jira qaybo ka mid aho oo iyaguna odayaashu mataqaanaa ay halkaas ay xaajada iyo waxyaabaad ku qabsan jireen.
Geed kor u baxa miyaa danwaaga?
Geed weyn buu ahaayo, dee ballaaran buu ahaa geedkan danwaa. Geedkan dhuurka la yidhahdo ah, asalkiisa dhuur baa, waa dhuur.
Dhuurka,
Marka geed weyn buu ahaa. Marka qaybo ka mida geedahaasi qaabkaasa loo isticmaali jiray. Geed waxaa jira marka odayaasha guurtiga marka ay fadhiistaan oo wixii talooyinka iyo wixii arrimaha iyo lagu gooyaa jiray. Marka geedkaa danwaa baa la yidhahdaa, macaan buu ka ahaa Dhanaan. Ugaaskii Ugaas Cabdibudul Allah u naxariista, waxaa dhacday in hadda ka hor area Qabdidahre nin reerkaa gabadh lagaga furay. Markii gabadhii laga furay baa dee inalayaal baa reerku la deganaa, way ka fureen. Halkan uu yimid, wuu sheegtay, wuxuu yidhi gabadhii baa laga furay. Marka reerkii buu tegey, wuxuu yidhi geedkii danwaa ninaan arkaynin buu geedkii danwaa naa kama furantiyo.
Ninaan arkayn geed.
Geedka danwaa naa kama furantiyo. Marka yacni wuxuu leeyahay waxaa weeye in ninkaa la ikraahay oo xoog gabadhii lagaga furtay iyuu mataqaanaa iyuu markaa caddaynaya.
Mar haddaan geedkii odayaasha ku xaajaysan
Mar hadduusan reer geedkii la joogin ee odayaashu ku xaajoonayeen, Wuxuu yidhi gabadha xoog baa lagaga furay, marka kama furantu yidhi gabadha.
waa boob. Haye. Dhanaan, magaca ah Dhanaan muxuu ku baxa?
Dhanaan wuxuu ku baxay magaaladan waa magaalo biyaheedoo dhan ay dhanaan yihiin. Waxaa laga yaabaa hadda ceelasha qaarkood haddii hadda loo heli lahaa nidaam casri ah in cusbo laga diyaarin lahaa oo qalab casri ah la keeno. Marka biyaheedoo dhan baa dhanaca, ceel kastoo la qado waa dhano.
Waa dhanaan.
Waa dhanaan.
Magaalada hadda waxaa laga cabo, biyaha laga cabo waa dhanaan.
Waa may, biyaha webiga laga cabaa. Dadku baraago bay samaysteen, booyadaha keena biyaha, roobka markuu da'ana waxay cabaan kuwaas. Markaa guri kasta barkad buu leeyahay.
Webiga?
Ha.
Webiga Shabeella.
Gooday 70 kilomitir buu jiraa.
70 kilo tuubooyin ba xiriirsan?
Maya, booyadaha keena.
Webiga ka soo qaadayan biyaha halkaan keenaya.
Kuwaasaa keena, kuwaasaa markaa yaa la isticmaalaa. Xilliyada roobaadkana waxaa jira meelo hadda markii hore godad ahaa, biyaha wara ahaayo, ayaguna biyuhu ay galaan oo biyo macaan laga isticmaalo. Marka magaalada weli biyo gelin maylin. Hadda waxaa jiray meeshan dhali wacays, hadda shinila aad tagteen ka shishe. Hadda biyo gelin looga wadaa dowladdu sida sheegtay. Waqti badan waan codsanayna, marka halkaasaa biyo laga soo wadaa.
Aad baa umahadsantahay.
Taas Maasha Allah, maasha Allah, aad mahadsantahay.
Xushmadda sharafta.
Ay ay ay.